Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Caraaqji, ayaa wadahadal taleefan kula yeeshay dhiggiisa Bulgaria iyo Qubrus, isagoo ka dalbaday inay dib uga fiirsadaan oggolaanshaha ay siinayaan Mareykanka ee ku saabsan isticmaalka saldhigyada militari ee dalalkooda. Caraaqji ayaa wuxuu sheegay in tallaabo kasta oo fududeysa howlaha militari ee Mareykanka ee ka dhanka ah Iiraan loo arki doono mid taageeraysa gardarro ka dhan ah dalkiisa. Caraaqji wuxuu si gaar ah u dhaliilay go'aanka baarlamaanka Bulgaria ku oggolaaday in si ku meel gaar ah loo geeyo ilaa sideed diyaaradood oo shidaal siiya kuwa dagaalka. Dowladda Bulgaria ayaa ku adkeysatay in diyaaradahaasi aysan qaadi doonin hub, islamarkaana wadanku uusan ka qayb ahayn howlgallada dagaalka, balse Iiraan waxay ku doodeysaa in joogitaanka ciidamadaasi uu dhaawacayo xiriirka labada dal. Sidoo kale, wadahadalkii uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Qubrus, Caraaqji wuxuu walaac ka muujiyay saldhigyada shisheeye ee ku yaala jasiiradda, gaar ahaan saldhigga ciidamada cirka ee Britain. Iiraan waxay horey u sheegtay inay bartilmaameedsatay saldhiggaas weerar diyaarado aan duuliye lahayn kadib weeraro reer galbeedku ku qaadeen gudaha Iiraan. Inkastoo Britain ay sheegtay in saldhiggaasi uusan qayb ka ahayn weerarada cusub, haddana Iiraan waxay uga digtay London inay iskaashi kasta oo ay la yeelato Mareykanka uu yeelan doono cawaaqib. Dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyadeed ayaa imanaya xilli xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka ay sii xoogeysanayso, ayadoo Tehraan ay isku dayeyso inay ka hortagto in dalalka Yurub ay saldhigyadooda u adeegsadaan howlaha militari ee Mareykanka.